Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixintan aynu ku eegayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa u hoyday magaalada Kismaayo ee caasimadda ku-meel gaadhka ee maamulka Jubbaland. Kulamo xasaasiya ayaa durbo ka bilowday gudaha magaalada Kismaayo. Arrimo adag ayaa jira, si adag ayaa labada dhinacba wejigooda looga akhrisanhayay in uu madow yahay. Waxay soo saareen labada dhinacba qoraallo midba midka kale uu mas-uuliyaddiisa iyo jagadiisa meesha ooga saarayo, iyadoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu soo saaray qoraal uu ku yidhaahday: "Waxaan ku soo dhoweeyey magaalada Kismaayo walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud", halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu qoraal lagu daabacay bartiisa lagu yidhaahday: "Waxaa madaxweynaha uu u gaadhay Jubbaland arrimo xallin khilaafaad", iyada oo aan marna qoraalkaasi lagu soo hadal qaadin magaca madaxweynaha Jubbaland. Warar kaloo laynoo xaqiijiyey ayaa waxay sheegayaan in magaalada Kismaayo ay ku sugan yihiin dhexdhexaadiyayaal ka kala socda wadamada Kenya iyo Etoobiya. Haddaba dhegaystayaal, ilaa iyo hadda xogaha la hayo iyo meesha uu wax marayo iyo ragga sida ay u kala fog yihiin iyo meelaha la doonayo in la isugu keeno ayaynu faahfaahin ka bixinaynaa ilaa iyo inta xog laga hayo. Taariikhdu waa 5ta Oktoobar sannada 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida dhammaanteeba aan ka dhareegsannahay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay maanta gelinkii dhexe magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka u ah maamulka Jubbaland. Sida aan ognahay dhammaanteen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu u tegey waa in ay wada hadlaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, ayna ka wada hadlaan sidii loo xallin lahaa arrintii dhiiggu ku daatay ee dhex martay labada hogaamiye. Waxay ku dagaalameen labada hogaamiye ciidamada ay kala xukumaan Raaskamboni iyo sidoo kale meelo ka mida gobolka Gedo. Dhiig ayaa ku daatay, dad badan ayaana ku maqan. Dowladda Soomaaliya, sida aynu ognahay, ciidamo ayay ka dejisay Raaskamboni bila ka hor ama sanad, halkaasi oo ay doonahaysay dowladdu in ay ku abuurto ciidamo xooggan oo kharash badan lagu bixiyey, meeshana ugu dambayn looga saaro maamulka uu hogaaminhayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Balse weerar xooggan iyo dagaal ay kala hortageen ciidamada Jubbaland oo iyagana halkaasi lagu daabulay ayaa hal dhumay iyo hal dhaan raacay laga dhigay ciidamadii dowladda Soomaaliya. Haddana qorshihii labaad ee dowladdu ay qaadatay gobolka Gedo ayuu ahaa. Dagaallo xooggan ayaana ka dhacay Gedo, iyada oo ciidamadii Jubbaland laga saaray magaalada Beled Xaawo, balse meelo ka mida degmooyinka gobolka Gedo weli waxaa ku sugan maamullo iyo ciidamo ka amar qaata Jubbaland. Taasna ugu dambayn waa ay socon weyday, wakhtigii doorashadana waa uu soo dhowaaday, waxaana adkaatay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sii wado dowladda iyo arrimaheeda iyo qabsoomidda doorasho, maadaama wakhtigu ka dhammaanayo, iyada oo ay maqan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland. Haddaba wuxuu ku qasbanaaday in uu madaxweynuhu baadi doono labadaasi maamul goboleed. Sidaa darteed ayaana maanta uu uga degay magaalada Kismaayo, asaga oo wejigiisa u madow yahay. Kii kale ee soo dhoweynhayay laftiisa wejigiisa waa laga dareemahayay in ay ahaayeen raggani rag iscunay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu watay ciidamo badan oo xoogaa ah, kuwaasi oo aad moodo in ay ka badan yihiin ciidamadii uu la tegi jiray markii xaaladdu caadiga ay ahayd magaalada Kismaayo. Waa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo, waana la hoyday oo aqalka madaxtooyada ayaa loo hoyday, waxaana halkaasi kolkiiba ka bilowday, sida la inoo xaqiijiyey, kulamo xasaasiya, iyada oo kulamadaasi looga hadlahayo wixii la samayn lahaa iyo sidii khilaaf walba oo soo dhacay iyo diriir iyo dagaal iyo dhimasho looga bixi lahaa. Qodobada maamulka Jubbaland ay haystaan waxaa ka mid a: kow, in dowladda federaalku ay si babliga ugu dhawaaqdo in ay aqoonsan tahay doorashadii dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Laba, in dowladda federaalku ay soo dayso dhammaan mashaariicihii iyo lacagihii Jubbaland ay lahayd ee ay xanibtay. Saddex, in dowladda Soomaaliya magdhow ay ka bixiso cunaqabatayntii Jubbaland ay saartay, islamarkaasina dhibaatooyinku ay ka dhasheen iyada oo diyaaradaha laga joojiyey. Qodobadaasi waa ka mid, kuwo kale ayaguna waa ay jiraan. Meeshan xulufada dhinaca dowladda marka laga tago, waxaa jirta xulufo kale oo iyaduna mucaarad ah. Mucaaradka Jubbaland iyo Puntland iyagana.
Meel ayuu wax u yaallaa. Horta way adag tahay si laysugu soo dhowaado ama hal ama toos loogu heshiiyo, maadaama oo hadda heshiisku uusan ka gu'in Jubbaland, sababtoo ah Jubbaland markii dowladdu ay la dagaalantay iyaduna xulufay noqotay, oo Puntland oo awalba sii xanaaqsanayd iyo mucaaradkii iyo xulufo kale oo gooni u taagan ayay noqotay, waana la shiray oo qodobo ayaa la soo saaray. Marka Jubbaland go'aan kasta wixii loo shireeyena dowladda federaalka ayay ahayd. Jubbaland go'aan kasta oo ay qaadan hayso mid gaar u ah ma ah. Marka taas waxay keeni kartaa in isfahamku uu adkaado. Madaxweynaha Soomaaliya laftiisa waxaad moodaa asagana in uu wato qodobo, inkasta oo goobta ay joogaan sida lainoo xaqiijiyay dad ayaguna dhexdhexaadiyayaal ah oo ka socda wadamada gobolka. Maalmo ka hor, sida aynu ognahay, Kismaayo waxaa gaadhay waftiyo Etoobiya iyo Kenya ah, waxaana laynoo xaqiijiyey waftiyadaasi in ay doonahayaan in dhexdhexaadin ay ka dhex sameeyaan Jubbaland iyo dowladda federaalka. Madaxyada arrimaha sirdoonka ee wadamada Etoobiya iyo Kenya, Nuuraddiin Xaaji Yuusuf iyo Ridwaan Xuseen oo asagu ah madaxa sirdoonka ee dalka Etoobiya, halka Nuuradiinna uu yahay madaxa sirdoonka ee waddanka Kenya. Labadooda waxaa la sheegay in ay joogaan Kismaayo ayaga iyo rag la socda, islamarkaasina ay qayb ka yihiin dhexdhexaadiyayaasha la doonayo in la isku soo dhoweeyo labada dhinac. Sida aanu arkaynay, raggu aad ayay u kala fog yihiin. Madaxweynaha Jubbaland qoraal bartiisa lagu baahiyey ayaa uu ku yidhaahday: "Waxaan ku soo dhoweeyey magaalada Kismaayo walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud." Markaas maxaa meesha ka maqan? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ku soo dhoweynay magaalada Kismaayo. Qoraalkii awal la qori jiray sidaasi ayuu ahaa, balse markan sida aynu aragno waxaa la qoray "walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ku soo dhoweynay magaalada Kismaayo amaan ku soo dhoweeyey", halkaa dowladda federaalka Soomaaliya Villa Soomaaliyadeeda barta madaxweynaha ayadana lagu qoray qoraal la leeyahay madaxweynaha wuxuu u gaadhay si arrimo khilaaf loo xalliyo magaalada Kismaayo, ayada oo qoraalkaasi aan hal mar lagu soo hadal qaadin madaxweynaha Jubbaland iyo xataa dowladda Jubbaland, balse waxaan filayaa meel bay kaga jirtay maamul goboleedka Jubbaland. Si kastaba qoraaladaas ayaa la kala qorahayaa, wejiyadooda iyo body languagekana waa aynu arkaynay sida ay usii kala waxaysanaayeen, iyada oo ay u muuqato in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u darnaa ilaa baraha bulshada hadda la wareejinhayo gabadh dadkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dhoweynhayay ka mid ahayd, oo sida madaxweynaha jidhka uu isu gelinhayo markay aragtay iyo sida wejigiisa uu yahay, ay iyadoo kaamarada iyo mikrofoonku ay codkeeda qaban karaan ay halkaasi ka tidhaahday "Madaxweyne, isdeji." Marka sidaas ayaa meesha ay ahayd. Haddana waxaa la inoo sheegay in kulamo xooggan ay socon hayaan, caawana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u hoyday magaalada Kismaayo. Waa safar aan la cayimin ilaa iyo hadda waktiga uu noqon hayo, maalmaha iyo habeenada, balse waa safar waddanka gudihiisii ah. Si kastaba dhegaystayaal, shirar ayaa weli soconhaya, waana loo kala dabqaadahaya, iyada oo labadooduna ay caadi iyo toos isu hor fadhiisanhayaan. Haddana dhexdhexaadiyayaal ayaa jira iyo isu soo dhoweeyayaal sida aan sheegnayba. Waxay ka soo kordha balse hadduu Alla idimo wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana inahaas ayaan qodobkeenna kusoo koobaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.